Inaan cadowga iska celina diyaar ma unah? Walaalahayn haddii la qabsado inaan u gurmana diyaar ma unah?
Baashaan horaa rukub u dhahnay, haddana waxaa nagala sii ragaa rukubtii kasii rukubaa nagala rabaa qaraabo. Waxaa noo yimid maanta waa madaxdii. Wixii hore wax badanaa iska beddelay, howl badanaa jirta. Insha Allahu tacaala, hadduu Alla idmo, itusu itaabsiyay noqon doontaa.
Cabdalla Caroone maanta saas ayay isku kala bixiyeen. Horta si la yaqaan ayay isku kala bixiyeen Cabdalla Caroone. Xawaadlaha soo kala ordaayana inay iska bareejeeyaan ay diyaar u yihiin waa siday noo sheegeen. Laakiin waxaan u malayn jiray wiilasha Xawaadle oo soo kala ordaaya ee Ceelbarafaan tegaynaa iyo Aadan Yabaalaan tegaynaa, Cali Axmedaan tegaynaada ku haya, niman Shabaab cadowtinimo u qaba oo inay Shabaab la dagaalaan diyaar u ah baan u malayn jiray. Laakiin waxaan ogaaday nimankaasu inay jaanis u arkeen dhulka Abgaal Ismaan oo Shabaabku qabsaday, si ay uga faa'iidaystaanna ay u soo kala ordaayaan. Rag uqdadaysan inay jiraan, dadku ma wada xuma, laakiin rag uqdadaysan inay jiraanaan ogaaday. Maxaan ula jeedaa marka? Wuxuunu moogtahay qowl qaada meel qaabishi. Codkan ila dhegayso.
War aanu xil haynin oonu xil rabin baa ku wasaaya. Berina aadi baa la gubayaa, beri dambana waxaa tagaya meesha dhaha caloosha Abgaala tagaaniyo, waa soo gubaa degmo degmo oo soo gubaa. Shalna Ceel Barfa soo gubay lacagtaada waryaa.
Wiilka wuxuu ka mid yahay ciidamada macawisleyda ee hadda ka dagaalamaya dhulka Aadan Yabaal hoos taga. Wuxuu sheeganayaa Ceelbaraf maalinkii la gubaayey inuu Xawaad la gubay buu sheeganayaa. Haddana Aadan Yabaal haddii uu tago inuu gubaayo ayuu sheeganayaa. Magaalo kasta ee Abgaal ay leeyihiin ee uu tagana inuu gubi doono ayuu ku faanayaa. Taas marka ma waxaan dhahnaa cadow nacayb mise waxaan dhahnaa uqdad raagtay baan dhahnaa? Horta waan ogayn Ceelbaraf in la gubay, maalinkaana la gubaayana ay Xawaadle ka dagaalamayeen. Dad badan ayaa hadalkaa yidhi oo yidhi Ceelbaraf caadi baa loo gubay, laakiin lama wada qaadan. Waxaan rabaa xaaladda degmada Aadan Yabaal iyo beesha Cabdalla Caroonoo maantay iskala bixisay iyo fariin aan dirayo inaan ishaleeshiiyo, si jumladahna aan dadka Soomaaliyeed ugu dhiibo. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa nin sargaal ah oo la yidhaahdo Cabdixakiin Ceeldheer ayaa maantay waxaa loo magacaabay booliiska gaarka ah ee Haramcad. Taliyo Fanax ayaa laga qaaday. Warbaahintii Soomaalida waa isqabsatay oo ninkiiba inuu sargaal yahay in taliyo ciidamada looga dhigo oo xaq u leeyahay oo dhanba buugga waa laga saaray, laakiin waxaa laga dhigay wiil Xasan ou adeer u yahay. Su'aal baa halkaa ii taalla. Marka waxaa la leeyahay siyaasiyiinta ayaa lagu weerari rabaa, lagu handadi rabaa baa la leeyahay. Halkaa su'aal baa iiga soo dhex baxday oo aan dadka Soomaaliyeed weydiin rabaa. Intaan ogahayna waan ka hadlayaa. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa gobolka Shabeellada Dhexe iyo abaabulka ka soconaya beesha Cabdalla Caroone oo maantay iskala bixisay iyo ragga ay dariska la yihiin. Inta aana dul tagin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaa intaad qabato iga sheergara ilaa ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Marka ugu horraysa waxaan ku bilaabayaa beesha Abgaal Ismaan.
Cabdalla Caroorana tusaalaan uga soo qaadaya. Waxaa la yidhi hadda ka hor laba nin ayaa dirirtay oo isla dhalatay. Labada nin ayagoo kala tegey oo colaad gooya gooyaha ay ka dhaxayso ayaa mid ka mida loo yimiday. Ninka uu la dagaalsan yahay gabarow dhalay baa laga soo doontaa la yidhi, adigaa adeer ah, gabadhaasaan kaa soo doonan. Gabadha waa idin siiyey buu yidhi. Waa soo baxyay walaalkiis oo waaye aysa isi salaamin, colaad gooya gooyaa ka dhaxayso ayuu u tegey. Wuxuu yidhi, saaxib, rag waxa aan isku nahay yaqaana, laakiin waxaa naga dhaxeeya aan aqoonin ayaa gabadhaada heblaayaah iga soo doontay, waana bixiyey, ee teenna meel noo dhigay, gabadha aan dhiibno. Go'oon waayo ur saaxib. Gabadhiyay isla dhiibeen, si sharaf lay gabadhii ku bixiyeen, toodana dib bay u dhigteen. Hadda Abgaalka deggan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa idin haaya rag waxaa idinka dhexeeya ay jaanis u yihiin, waxaa isku tihiinna idinku riixaaya, magaciinnana inay dhulka ku daraan raba. Waxaa idinka dhexeeya Abgaalow inta meel dhigatiin wiilashaa Cabdalla Caroone, rag iyo dumar bannaanka u soo baxay inay dagaalka galaan diyaar u ah, ayadoo shalaxaa dhacay la dhihin, oon doraad xaa dhacay la dhihin, oon yaa isdila yaa dagaalamay la dhihin, yaa Abgaalahey inta la yidhaahdo dagaalka ha la galo, wixii annaga naga dhexeeyo waa isugu soo laabanaynaa kabacdi, ama aan isku dilno ama aan iyo gogol ka dhigano ku heshiinno, xagga noo dhiga. Cabdalla Caroone garbaha laga istaago, dagaalka ha lala galo, rukubta ha la wada badiyo. Sooaad garatay maaha? War Celiyow dagaalka gal, Maxamed Muusow dagaalka gal, Cabdalla Caroonow dagaalka gal, Gaballow dagaalka gal, Cabdalla Agoonyarow gal, Habar Nugaaley gal, nimanka la yidhaha Reer Aadanow gal, Buraalow gal, Celi Agoonyarow gal, Obakarow gal, Daa'uudow gal, Ciisow gal. Sida loo joogo meesha gobolka Shabeellada Dhexe, nimanka la yidhaahdo Cabdulla Galmaan ha galaan, Kabaalle ha galaan, Wacaysle kor ha fuulaan, ha fuulaan, kor ha u fuulaan, dagaalka ha la galaniyo. Waxaa iska dhaafay, dagaalka ha la galo. Rugubaa la yidhahda dagaalka, waxayna ha noo dambeeyaan annaga. Qodobka halkaasaan uga tegayaa. Ciidanka booliska gaarka ah ee Haramcad maanta waxaa loo magacaabay wiil la yidhaahdo Cabdixakiin Ceel Dheer. Magacaba ka garo, ninkaas waa nin Wacaysle ah. Waxaa lagu bedelay wiil Shiiqaal ah oo la yidhaahdo Taliyo Fanax, laakiin durbadiiba buuqaa dhashay. Cabdixakiin Ceeldheer nin sargaal ah oo xil qaba kara oo xaq u leh inuu yahay looma qadarin, ee waxaa loo qiimeeyey wiil Xasan adeer u yahay oo doorasho lagu boobi rabo oo siyaasiyiinta lagu weerari rabo. Horta Cabdixakiin Ceeldheer halkaa iska dhig. Ee wiilka iyo gabadha uu madaxweynuhu dhalay sida Fanax uu xilka xaq ugu leeyahay, xaq ugu leeyihiin, waa muwaadin, xaqay leeyihiin. Waxaa ii soo haray Cabdixakiin Ceeldheer, waa nin sargaala, xaqay baadilkana waa kala yaqaanaa, waxa uu sargaal u yahayna waa yaqaanaa, qarannimadana waa yaqaanaa, sharcigana kama tillaabsanayo. Ee wiilka faraqaha intaad uga fuqdaan, bal marka hore fiiriya wuxuu samaynayo, fiiriya. Intaasaan idin leeyahay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.